Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa ay haweenku u leeyihiin dhaxalka shareecada iyo dhaqanka Soomaalida. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa: waa maxay dhaxal? Waa maxay aragtida shareecada Islaamka iyo xaqa ay haweenku u leeyihiin inay dhaxlaan eheladooda? Martida barnaamijka waa Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan. Kusoo biir wada hadalka dhegeyste, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 069622403.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qayb galaya qaar ka mid ah ardayda shareecada iyo sharciga ka barta Jaamacadda Muqdisho. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena waxa aan ku rogrogaynaa xaqa haweenku ay u leeyihiin dhaxalka shareecada iyo dhaqanka Soomaalida, inagoo ku saleynayna. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doona oo nala falanqeyn doona Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadam oo istuudiyaha nagula sugan. Waxaan jeclahay markan in aan sheekha soo dhaweeyo. Soo dhow, sheekh.
Axmed, waa mahadsantahay, waan dhowa.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Ugu horeyn, si aan u fahano, waa maxay dhaxal?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Dhaxal oo luqada Carabigan lagu yidhaahdo almiiraath waa mowduuc aada muhiim u ah. Waa cilmi kuliyadda shareecada lagu barto, culimadeenuna ay xalaqaadka masaajidada ay ku akhriyaan. Waa maado runtii aada iyo aada u qiimo badan oo maskaxda furfuraysa oo xisaabaad ka shaqaynaysa oo sharci ah, taas oo si falanqaysan oo faahfaahsan yani loogu faahfaahiyey xoolaha qofka markuu geeriyoodo uu ka tago habkii dadka loogu qaybin lahaa. Marka cilmiga lagu barto xoolahaas qaybintooda ayaa waxaa la yidhaahdaa almiiraath. Waxaana loola jeedaa qofkaas geeriyooday waxa uu ka tegay xoolo ah ama xuquuq ah dadka ka dambeeya la siinayo ama loo qaybinayo, cilmiga lagu baranayo. Magac kaluu leeyahay, cilmulfaraa'idna waa la yidhaahdaa. Faraa'idna waxaa loogu bixiyey, wuxuu ka hadlayaa arrimo jaan go-an oo dadka nool xoolahaasi ay ag yaalaan ayaga wax ay ku leeyihiin oo dowr ah oo aan ka ahayn intii go-nayd ama qadarnayd Ilaahay uu u qadiray qof walba sida loo siinayo inay gacanta ka saaraan. Aragti ugama furo ama inay shir intay ka yeeshaan ay dib u qaybiyaan oo yidhahdaan maalan ninkii hebel ahay dhintay ama gabadhii heblahayd ay dhimatay, xoolo intaas ayay leeg ayay ka tagtay, xoolahaasi yaan kala siinaa, oo markaasi ayaga ra'yigooda uu noqdo Calina ha la siiyo, Faadumana ha loo diido, ama Faaduma ha loo badiyo, Cali ha loo yareeyo, oo wax ayagu intay markaa u arkaan arrintu ma aha. Ilaahay ayaa maalkan asalkiisa iskale, dadka uu u dhiibayna inta ay nool yihiin ayay tasaruf leeyihiin oo maalkooda hadday sadaqaysanayaan iyo hadday wax ku gadanayaan iyo hadday cunayaanba ay leeyihiin. Saasuuna Ilaahay maalka leeyahay ugu tilmaamo. Ilahay wuxuu yiri: "Waatuuhum min maali illaahi aladii aataakum." Min maali illaahi, maalka Ilahay baa iskale, alladii aataakum. Marka qofkan loo dhiibay asagu waa yani wuu warwareejinaya, wuu maamulayaa. Markuu dhinto qofkaasna habka loo qaybin lahaa loogama tegin nabina, loogama tegin oo nama dhihin nabiga adugu qaybi oo qofkan intaa u qadar, malag looma xil saarin, Ilaahay ayaa gooyey. Saasuu Ilahay aayada Qur-aan suuratu ku jira Nisaa uu kaga hadlaya miiraadka ama dhaxalka: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum." Marka amar Ilaahay weeye oo Ilaahay uu ka dardaarmayo, yani uu amraayo in saa loo kala qaybiyo. Marka cilmu faraad waxaa loogu bixiyey waxaan arrintan jaa go-an ee la qadaraayo oo laleeyahay maalan qof waxaa la siinaya thuluth, qof waxaa la siinaya rubac, qof waxaa la siinaya nus, qof waxaa la siinaya laleeyahay. Waa jaangooyn Ilaahay uu jaangooyey. Bini aadamka door uga furan male inay u dhiidhiibaan. Kii thuluth layina ay dhahaan: "Adiga thuluth buu Ilaahay ku siiyey, thuluthka ay qaado." Kii nus la siiyeyna nuskan qaado, kii rubac la siiyeyna rubacan qaado. Cilmu faraadna saas ayaa loogu bixiyey. Cilmu mirathna waa la yidhahdaa. Culumta aadka u qiimaha badan ee nolosha muhiimna waa ayay tahay, maxaa yeelay xoolaha waa la isku qabsadaa. In badanna waad aragteen dacwadaha maxkamadaha, in badan waxaa yaala dad isku soo qabsaday xoolo waalidkood yani ay ka tageen.
Dadkaasi aqoon darre ayaa u geynayso. Hadduu qof walba ogaan lahaa intuusan asaga yacni soo dacwooninba, wixii uu lahaa oo dhan ayaa Qur-aanka lagu akhrinayaa, oo qofkaasi waxa uu leeyahay Qur-aanka ayuu ku dhex jiraa. Qur-aankana waa kii dugsi Qur-aanka ilmaha la geynayo ee waalidku intuu noolaa oo dugsiga u diraayay. Marka dadka aqoon darri ka haysata diinta ayaa keenaysa khilaafka, laakiin cilmi gaar ah oo shareecada lagu barto oo cilmul miirath la yidhaahdo ayaa dhaxal maxaa la yidhahdaa markii la qeexayo ayaa lagu qeexaya. Waa cilmiga lagu barto tarikada ama waxyaabaha qofka dhintay uu ka tago, habka dadka loogu qaybiyo oo loogu xisaabiyo, cilmiga kala sheegsheegaya, cilmigaas ayaa la yidhahdaa almirath.
Si wanaagsan ayaad u iftiimisay. Waxaan sii gudagelaynaa ama u daadegaynaa haweenka iyo sida ay dhaxalkaas u helayaan. Bal marka ugu horeysa, sooyaal ahaan aragtiyadii ama ilbaxyadii hore sidee ayay ku ahaayeen dhaxalka haweenka, maxayse ka qabeen?
Maadaama maalku uu yahay wax ay dadku jecel yihiin oo yani noloshuna ay ku xiran tahay, dadku haddayna haysanin hagitaan sharci ah oo ay ka dambeeyaan oo ayagu ay isdhahaan xoolahaasi kala qaybsada, waxaa la hubaa inuu xadgudub meeshaasi uu ka imaanayo. Waxaana meesha ku dayacmaya dadka laga awood badan yahay oo caruurta iyo haweenkii ay ka mid yihiin. Marka Islaamka ka hor dad waxaa jiray yani nolol samaystay oo ilbaxnimooyin lahaa oo taarikhdu ay ka sheekeynayso. Haddaynu eegno marka sida ay dhaxalka marka lasoo gaaro xagga haweenka ay u samayn jireen, haddaynu fiirin maalan qolyihii la dhihi jiray Griiga iyo Ruumaanka oo xilli hore ahaa, waxay siin jireen dhaxalka qofka ay isleeyihiin qoyskan wuu sii xanaaneyn karaa. Maalan qof ayaa hadda qoyska mas-uulka ah, xoolo ayuu shaqeeyey, guryo ayuu leeyahay, beero ayuu leeyahay, wuu ogyahay qof kasta inuu dhimanayo. Xoolahan uu kasbay walwal ayay ku hayaan markuu dhinto kadib sida uu noqon doono. Waxay samayn jireen marka ishuu gelinayaa familka ama qoyska, wiilasha uu isleeyahay active ayay ugu yihiin ama ugu firfircoon yihiin ayaa wuxuu leeyahay dhaxalka waxaa iskale oo qaadanaya hebel. Hebelkaas waxaa dhici karta inuu yahay caruurtiisa inuu ku jiraa dhici karta. Waxaa dhici karta inuusan caruurtiisa ahayn ee uu yahay dadka ay walaalaha isaga yihiin oo caruurtan adeerka u noqon kara. Waxaa noqon kara xataa qof aan intaba ahayn oo yacni shaqo wadaag ay yihiin oo uu ku arkay activenimo ah, qofkan shaqada ayuu yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay xoolahaaga ruuxa aad ku aamini karto oo haddaad adigu tagto oo kaa dambeeyo inuu sii maamulo ay tahay waa ruuxaasi. Waxaa laga yaaba marka ruux aan qoyskaba ka mid ahayn inuu firfircoonidiisa iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa daraaddeed inuu u siiyaba oo yidhaahdo waxaan doortay haddaan dhinto dhaxalkayga waxaa la siinayaa hebel ayaa la siinayaa. Waa Yuunaankii iyo Ruumaankii saas ayay yeeli jireen. Waxaa jiray qolada dhihi jiray Masaarida oo ilbaxnimadii hore ee Masar. Masar waxay iyagu samayn jireen dhaxalka rag iyo haweenka uma ayna fiirinaynin mas-uuliyadda ay kala qaadayaan, mas-uuliyaddana uma kala soconayn, si siman marka wiil iyo gabar ayay u siin jireenoo yani rag iyo haweenkaba way kala qaybsan jireen. Carabtii Islaamka ka hor waxaa dhaxalka qaadan jiray ragga oo keli ah, haweenku ma ayna qaadan jirin, lama siin jirin. Maxaa yeelay biia waxay ahaayeen dagaalyahan ah, dagaal ayay waxooda ku dhisnaayeen. Waxay marka halbeeg uga dhigayeen xoolahani cid difaaci karta ama cid qabiilka gaashaanka u qaadi karta, ciddaas ayaa xoolaha la siinayaa. Halkaas waxaa ku dayacmi jiray marka oo meesha ka baxayay gabdhaha iyo caruurta yaryarka ah, oo caruurta yaryarka maadaama ayna qabiilka difaacaynin, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadee, waxba mayna siin jirin. Saas daradeed hadduu nin geeriyoodo oo waxa uu ka tegay caruur yaryar iyo gabdho waaweyn iyo xataa hadda ay yihiin, gabdhaha waaweyn wax lama siinaayo, caruurta yarka wax lama siinaayo, adeeradooda difaacaya reerka oo qabiilka u tirsan kuwaas ayaa xoolihii iska qaadanaya. Marka gabar meesha waxba uma oolin, lama siin jirin. Marka Islaamka ka hor haddaad fiiriso arkaysaa inay kala duwanaayeen, laakiin kulligood waxay kusoo wada biishubanayaan maslaxadii xaqiiqiga ahayd bini aadamka u baahnaa oo ku xirnayd takaaliifta iyo in la iswaafajiyo maalka qofka soo galaya iyo mas-uuliyaddu inay isla wada socdaan ma ayna haynin ilaa Islaamku ka yimaado. Islaamka marka si fiican u faahfaahiyey haweenka iyo sida ay wax u dhexlaayaan, asaga oo yani ka sheekaynaya sida ay ahaan jireen dadkii ka horreeyeyna. Maxaa yeelay shayga marka la rabo in la ogaado waxa kasoo horjeeda ayaa lagu gartaa. Marka qofka raba Islaamka macaankiisa iyo qiimihiisa inuu ogaado, wuxuu akhrinayaa Islaamka ka hor dadku sideebay ahaayeen, Islaamku markuu yimidna dadku sideebay noqdeen. Halkaas waxaa kasoo baxaysa Islaamkan qiimaha uu leeyahay iyo inuu yahay xaq Ilaahay uu soo dejiyey oo asaga eex aan lahayn, qofna aan u helinaynin.
Aan u imaano aragtida Islaamka ee ah haweenku inay eheladooda dhexlaan, waa sidee si ay isku bilaabatay?
Islaamku markuu yimid wuxuu u yimid ayada oo haweenka aan waxba la siinin.
Marka bulsho dhan oo dhaqankeedu uu si u sabaysan yahay waa in la bedelo sidaas hadday si xun ay tahay. Dhaqanka marka yani inuu sii socdo ay tahay waa marka uu dhaqanku dhaqan fiican uu yahay. Oo tusaale ahaan waxaa jira islaamka ka hor dhaqan fiican oo jiray. Islaamku markuu imaaday dhaqankii fiicnaa wuu sii waday, oo nabig wuxuu yiri sal ly slam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Wixii wanaagsan oo dhaqan ah inaan sii dhammaystiro ayaan laii soo bixiyey. Marka sii dhammaystir waxaad fahmaysaa wax la bilaabaya ma ah, waa wax soo jiray. Waxaa ka mid ah maalan deeqsinimada, deeqsi ayay ahaayeen, waa lasii dhammaystiraya. Marka dhaqanku markuu fiican yahay waa lasii dhamaystiraya, lakin markuu xun yahay waa in la baabi'iyo. Marka dhaqankii xumaa ka mid ahaa gabdhaha dhalashadooda markay dhashaanba way ka nixi jireen, oo gabar baa kuu dhalatay hebelow markii la dhaho, qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa sida ay noqon jireen: "Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswadan wahuwa kadiim yatawaara min alqowmi min suui maa bushira bih ayumsiku calaa huunin am yadusu fi turaabi alaa saa maa yaxkumuun." Yacni wejiguu bedelayaa, wuu murugoonayaa, majaalista la isugu imaado ee dadku ku sheekaystaan maalmuu ka maqnaanayaa, asagoo ka cabsanaya in lagu ceebeeyo gabar ayaa kuu dhalatay, si asagoo dembi galay oo kale. Halkaas ayay ka joogeen. Haddii ay dhalato oo saas uga xumaadana, inuu dilo iyadoo oo nool intuu aaso ay saas ku dhimatana way yeeli jireen. Inuu iska daayo oo yidhahdo waxaan iska joogtana isagoo dhibsanayana way dhici jirtay. Marka wadci noocaas oo kale ah markii la yidhaahdo hor ha loo soo socdo oo xoolaa la siinaya, qof imaanshihiisii horeba yani sida uu ku yimid ay noocaas ay tahay, inaan waxba loo ogolaanaynin way iska caddahay. Islaamku markuu imaaday dhalashada hore farxad ayuu muujiyey, oo nabig sal slam gabadhiis Faatima markay u dhalatay sida uu ugu farxay iyo bishaarada uu sameeyey waa la wada ogyahay. Taas waxay kutusaysaa in la bedelayo dhaqankii kanixitaanka gabdhaha ahaa, oo la yidhaahdo waa hibo Ilaahay uuna siiyey. Qur-aankuna wuxuu ku bilaabayba Ilaahay ayaa caruurta bixiye, gabdhaha ayuu ku bilaabay: "Lilahi mulku samaawaati walard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan." Ilaahay qof wuxuu u hibeeyaa gabdho ayuu kaga bilaabay. Kadib baa marka dhukuur yani la sheegay ama waa la isugu daraa, qofku rabana wax ma siinayo, waata Ilaahay uu leeyahay. Marka waa lagu farxay. Kadib waxaa loo soo gudbay magac fiican in loo bixiyo, in caqiiqo iyo waqlalkii loo sameeyo, in la barbaariyo, yani koolkoolin. Yani islaamku marka dhaxal markay soo gaartay bulshadii aan dhaxalka u ogolayn wuu buriyey dhaqankaas xun. Markaasaa dhaxalka ragga iyo haweenka in ay dhaxalka mid walba wixii looga qadaray la siinayo ayaa Ilahay wuxuu yiri: "Lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun walinisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna mima qalla minhu aw kathura nasiiban mafruuda." Rag iyo haweenba wixii laga tago oo qaraabadooda ay ka tagaan, ehelkooda uu ka tago, waxay ku leeyihiin waxa la jaangooyey. Wixii la jaangooyeyna waa lasii sheegay oo wax sida loo kala qaadanayo. Marka halkaas waxaan dhahaynaa marka islaamku yani gabdhuhu inay dhaxalka leeyihiin ayuu sheegay. Dhaqankii xumaa ee ahaa jaahiliga ahaa ee gabdhaha dhaxalka intii loo diido oo la dhahayo ma gabadh baa dhaxal la siinayaa, bal ee ayada nafteeda laga dhigaya inay tahay wax la dhaxlayo oo sida alaabta iyo xoolaha loo dhaxlo oo kale intii loo dhaxlo si xooga lagu guursanayo, iyadana waa la diido. Waxaa ya ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithu nisaa karha. Idinma banaano inaad gabdhaha aad si xoog ah aad ku dhaxashaan ood ku guursataan, si ikhtiyaar iyadu ay leedahay oo qofka iyada ay nolosha la wadaagayso ay dooranayso, oo iyadoo haddayna raalli ahaanshaheeda ahayn cid yani hawshaasi wax ka qaban karta aysan jirin. Xorriyad intaa leeg ayaa la siiyey oo ikhtiyaar zawj gabadha iyada inay leedahay dhaxalka qaybtaasaa loo gooyey. Sida loo kala qaadanayo iyo qaybaha ay kala yihiin oo meelo lagu kala duwan yahayna ayadana faahfaahinteeda yani shareecada aad ay u faahfaahisay. Laakiin ka masale ahaan islaamku in gabdhaha yani xaq ay leeyihiin oo dhaxalka ay xaq ku leeyihiin ayuu islaamku caddeeyey, qof ka talaabsan karana uusan jirin. Aayadda qur-aanka markii qaybta lasoo gaaro haweenka habka loo qaybiyey waxay tahay oo ah maalan aayaddu say tilmaamay dakari mithl xad lunthayayn, waa meelaha aadka u baahan dadka aan diinta aqoonin ama laga yaabo in loo sheeko xumeeyey in ay ka dhigaan waxa ay u maleeyeen in yani wax gabdhuhu ay lahaayeen laga qaatay, laakiin in si xisaaba loo fahamsiiyo. Innaga muslim ayaan nahay, qur-aankeena waan ku qanacsan nahay, si u sheegaan u qaadanaynaa. Waxa loo dhahayna waxay tahay takaaliifta ragga la saaray xagga maalka ayaa waxay ka badan tahay gabdhaha, oo gabdhaha iyaga takaaliif maali ah oo lagu waajibiyey inay ama reerka biilaan ma jirto. Marka gabdhaha ixtiraamka loo hayo daraaddeed ayaa marka horena ayadoo waxaa la biilayaa iyadoo bintan gabar ah oo aabbaheed iyo hooyadeed ayaa u jooga inta ay yar tahay. Markii ay weynaatana si sharaf leh ayaa loo guurinayaa oo guri kale ayay u guuraysaa, Oo gurigii ay ku barbaartay. Guurka xataa aad maqlaysaan waqti arkaysaan waa meel laga tago oo meel kale la tago. Markii hore meel ayay joogtay oo muxtaramad iyo sharaf ay ku lahayd oo aabaheed iyo hooyadeed ay ahayd. Marka dambena zawj jacayl uu kala dhexeeyo oo nolosha ay wadaagayaan oo guri kale ah ayay kii intay kasoo guurtay ayaa kii kale la geeyey. Kaa ay usoo guurtayna yacni takaaliif la socoto oo gabadhii laga raba ma ahe, ninkaas mas-uulka looga dhigay ee guursaday ayaa meherkii iyo beelkii iyo wixii reerku u baahnaa ayuu la wareegayaa. Hadday saasay tahay, maadaama ninka waajibaad dheeri ah ama takaaliif ay saaran tahay, haddii marka dhaxal uu meesha yimaado oo gabadh iyo wiil wada dhashay, aabbahood uu geeriyoodo, wiilka mas-uuliyadda waxaa kusoo wareegaysa aabbanimadka, oo tii aabbaha laga rabay gabadhan mas-uulka laga ahaa waxay kusoo wareegaysaa wiilka. Yani hala kala qof walba hortiisa ha u dhaqaaqa ay noqon lahayd. Yani ayagu waxay ku talagaleen wiilkan wax saaran oo mas-uuliyad ah ma jirto, waa laba qof oo bini aadam ah, gabadhuna horteeda u dhaqaaqaysaa, wiilkuna hortiisa u dhaqaaqaya, wixii aabbahood ay kasoo gaareenna si siman intii loogu kala qaybiyo ayay sidaas ayay ayagu haystaan. Dhanka kale inagu sidaas ma nihino. Gabdhaha maadaama muxtaram aan agteena ay ka yihiin oo sharaf ay yihiin oo cirdi ay oo diinta maqaasid ay usoo degtay, shanta maqaasid shareeca la yihahdo mid ka mid ah uu cirdiga iyo sharafta uu yahay, gabdhuhuna ay sharaf yihiin oo haddii la xumeeyana sharaftii ay xumaanayso, haddii la karaameeyana sharaftii ay kor usoo kacaysa ay tahay, ayaa waxaa wiilka la saaray waajibaadka. Saasaa wiilkii waxaa loo yiri walaashaada oo kula joogta inta nin uu ka guursanayo mas-uuliyaddii adigay ku saaran tahay. Maadaama marka mas-uuliyad la saaray intii aabbo uu ka tegey, yani waxaa la yidhi marka gabadhana waxbaa laga siinayaa, wiilkana waa loo badinayaa. Oo tusaale ahaan hadda maalan haddaan tusaale soo qaadno, aabba ayaa dhintay, dadka dhaxlaayana waxay noqdeen laba caruura oo ah wiil iyo gabar oo uu ka tegey. Lacagta uu ka tegayna maalan waa $3,000 tusaale ahaan. 3,000 haddii wiilkii gabadhaha loo qaybay la yidhaahdo, wiilka waxaa la siinayaa 2,000, gabadhana waxaa la siinayaa 1,000 ayaa la siinayaa. Marka lidakari mithl xadad waxaa laga wadaa yani gabadha 1,000 maadaama la siinaya, hadday laba gabdhood ahaan lahaayeenna yani 2,000 ay noqoneed, oo yani laba gabdhood wixii ay qaadan lahaayeen ayuu wiil qaadanaya. Oo hadda mithaalkan hadda 3,000 aan dhahnay, wiilku 2,000 ayuu qaadanayaa, gabadhuna 1,000 ayay qaadanaysaa. Halkaas marka 1,000 dheeri ah ayaa wiilka xaggiisa jira. Kunkaas dheeriga inuu dheer yahay keligiisa xagga uma jiree, waxaa la soo wareegay oo la socda gabadhan biilkeedii, kunkan ayuu ku jiraa. Haddii marka gabadha kunna la siiyey, kunka kalena wiilka loogu daray, looguna daray ay tahay walaalka waajibaadka saaran oo adiguba aad qayb ka tahay ayuu ku maaraynayaa. Gabadh kalena inuu guursado oo ayadana uu xoolahan wax kasii bixiyo ayaa kor saaran. Marka Soomaalida waxa ku maamaalan, rag waxaa ugu fiican inta nahoo inna way kuu dhiman tahay. Gabdhaha marka islaamka suu ugu talagalay waa saasoo inta nahoo kunkaana shoobinkaaga iyo arrimahaaga gaarka ah ayaad ku isticmaalaysaa. Biil wixii ku saabsan oo quraacda berri iyo odayga markii xoolihii la kala qaybsado waxay saaran yihiin kunkan dheeriga ah ee wiilka xaggiisa jira. Marka markaan miithaalinayna ardayda jaamacadda waxaan leenahay, waxaan ku idhahdaa tusaale ahaan minus iyo plus ayaa xisaabta dadka ay u yaqaanaan. Marka wiilka 2,000 ee la socota minus ayaa la socota, halka gabadha kunkeeda plus uu la socdo, oo ah kunkeeda haddii la siiyey berri haddii lasoo doonto oo meherkeeda maalan 500 oo laga dhigo, waxay haysataa 1,500. Wiilka kiisa minus baa la socda. Isla asna hadduu gabar guursado oo 500 uu ka dhiga meherkeeda oo shantii boqol gabadha uu siiyo, minus ayaa galay, waxaa usoo hartay 1,500. Gabadhiina waxay haysataa kunkeedii oo 500 loogu daray, 1,500 ay haysataa. Wiilkiina labadii kun ee uu haystay oo 500 laga jaray, 1,500 ayuu haystaa. Marka minus iyo pluska ayaa saa u wada socdo. Lidakari mithlu xadun waxaa loo leeyahay waxay tahay waajibaadkan wiilka la saaray ayaa wuxuu wataa yani badnaanshaha in la keenayo. Dhaqan qaacida xeeran waxaa jira la yihahdo alghaniimatu bilqurmi waxa la yihahdo, oo ah dhib iyo dheef ayaa la yihahdaa, oo ah qofku inta uu dhibkiisu la eg yahay ayay dheeftiisuna la eg tahay. Maalan dadka beeraleyda ah waxay yaqaanaan jibaal iyo wax la fasho oo kale. Maalan haddii qofka la yihahdo maalan intaas qofkii fal intaas ayuu leeyahay, oo qofka yacni uu falo laba jibaal hadduu falo iyo hadduu qofku uusan waxba falin, yani dabcan waxaa loogu kala badinayaa qofna dhib ka gaaray ama oo hawsha uu qabtay oo badan, qofna uusan waxba qabanin. Marka dhaxalkuna waa noocaas oo kale, oo gabadhan kunkan la siiyey wax la socdo oo ay yani ku qabanayso oo waajib ku ah oo walaalkeed inay wax ku celiso ah ma saaro. Way siin kartaa, wax way ka siin kartaa, laakiin qasabkuma aha, waajibkuma aha. Laakiin wiilku wuu ku qasban yahay walaashii inuu beelo. Marka waxaa la socda culays ah gabadhan waditaankeeda, maadaama uu la socdo in dheeri ah la siiyo, waxa loo siiyana ay tahay culayskaa saaran daraadii ayay.
Salka ku haysa aayadda lidakari mithl xadil unthayni. Si xisaab haddaan u xisaabinina, si qurux badan waxay noogu soo baxday ah in ay isla socdaan waajibaadka iyo xoolaha qofkan la siinaayo, ee xoola intii lagu tuuray waxbana aan loo dirin, oo markaas gabadhiin haddii la dhihi lahaa hawsha adigana waajib baa ku saaran, asna waajib baa saaran, xagga kalena marka isagaa loo badinaya, markaas waxaa la dhihi lahaa laba waajib baa wada saarane, maxaa loogu badiyey? Laakiin maadaama hadda ayna waajib gabadhiiba la saarin ee wiilka keliya waajib la saaray, in wax loo badiyey waajib saaritaankaas ayaa keenaya.
Sidee ayay u arkayeen xeerarkii Soomaalida dhaxalka haweenka?
Dabcan Soomaalida waxaan u kala qaadi karnaa xeerar baadiyo iyo odayaal iyo qabaa'il, iyo xeer ama qaanuun dowladeed oo magaalo iyo maamulkeeda ah. Haddaynu fiirino midka oo baadiyaha, dabcan Soomaalida waxaa islaamka dabcan way haystaan oo yani ama dhagaha ka maqleen ama aqoonteedaba ha u lahaadeen, dadka yani diinta yaqaana oo ahludiinka ah mar walba way sheegi jireen in gabdhuhu ay dhaxal leeyihiin, oo dhaxal ma leh lama dhahaynin. Laakiin ma la siinayaa waa shay kale. Ma la siinaya markii la yidhaahdo, dadku way ku kala duwan yihiin. Waxaa jira meelaha qaarkood, gaar ahaan dadka geela iyo markay soo gaarto, dadka geela jecel oo kale waxay ku leeyihin gabar haddii geel la siiyo ninkeeday berri ula gelaysaa. Marka geel miyaa nin qabiil kale ah gabadh uu guursaday daraaddeed miyaa loo siin? Marka waxaa dhici karta inay u diidaan oo ayna siinin, ayagoo ku miisaamaya yani xoolahana waxay u wareegaan, haddii ay u wareegaan ayadaa iska leh, ayaga maxaa ka galay? Ilaahay ayaa yani u qorsheeyey, Ilaahay baa siiyey. Marka dhankaas haddii laga fiiriyo, meelo dhaliila badan way ku jiraan, oo Soomaalidu way ogyihiin gabdhaha yani in dhaxalka iyo dhibka ka haystay iyo sida yani aan loo siinaynin. Kuwa qaarkoodna waxaaba dhici kartaba yani hadday doonaan yayna ka qaadanin iyo ama yaynan maxay ahayday si toosa ayna waxba malin uusan dhihin inayna siinaynin. Marka xeerar badan oo noocaas oo kale ah dhaliilaa way jireen. Dhanka markii la gaaray xagga nidaamka iyo dowladnimadkana, yani waad ogtihiin 75-kii xeerkii soo baxay oo xeerka qoyska la yidhaahdo, halkan aayadda hadda aan akhrinaynay oo habkaas u qaybinaysay lidakari mithlu xaddi unthaynka, taasi yani xeerkaas wuu kasoo horjeestay, oo yani labadan walaalaha hadda aan tilmaamaynay waxaa laga dhigay in loogu qaybinayo si siman, oo laleeyahay gabadhan saanay u qaadanaysa, wiilkuna saas u qaadanaya. Marka xeerar ahaan yani dhaliilo waaweyn ayaa meeshaas ka jiray. Diinta islaamkuna arrintaas iyada ma ogolo. Marka saan hore bilow ku sheegnayna, wuxuu yahay dhaqan kasta oo shareecada islaamka garab marsan ama khilaafsan, dadka muslimiinta waajib waxaa ku ah inay dhaqankaasi buriyaan kuna soo celiyaan sida islaamka uu qabo. Maxaa yeele islaamka ayaa cadaalad ah, sida uu u qaybinayo ee quruxda badanna waa sidaan soo sharaxnay, isagoo haweenku u ogolaaday in la siiyo dhaxalkooda, ayada oo weliba loo siinayo si mug leh oo ah yani hadba meesha ay joogto. Marka qaarkood hadda marka ayadda aan soo fasiraynay lidakari mithl xadthayni, xaalad waxaa jirta yani dhowaanshaha gabadhu ay qofka dhintay u dhowdahay waxay aada usii badinaysaa waxa ay helaysa iyo soo u noqonayo. Hadda tusaale ahaan, haddii nin intuu dhinto uu ka tago gabadhiisa iyo aabihii, oo meesha isku soo haraan gabadhii iyo awowgeed, oo dhexda uu ka baxo yani wiilkii uu awowgu dhalay oo gabadha aabaheed ah, xoolaha markii loo qaybinayo, haddii si jinsiya loo fiiriyo ama nooca ay yihiin, waa lab iyo dhadig dabcan, oo gabadhuna waa dhadig, awowguna waa lab. Maalka dhexdooda yaalana waxaa ka tegay aabihii yani gabadhaan dhalay, odayga awowaha ana wiilkiisii baa meesha ka baxay. Ha loo qaybiy markii la yidhaahdo, gabadhan waxaa la siinaya nus ayaa waxaa lagu siinaya fardan si loo qadaray, oo nus bay leedahay. Hadduu 10,000 uu ka tegay wiilkaasi, 5,000 gabadhaa la siinayaa. 5,000 ee kale ee soo hartay waxaa la siinayaa awowgii oo gabadha awowgeed oo wiilkii dhintay aabihii ah, wuxuuna ku qaadanaya wax la yidhahdo tacsiiban ayuu ku qaadanaya. Marka fardan wa tacsiiban loogu kala qaybiyey. Marka meeshay dadku ka fiirinayaan oo ah gabadhan waxbaa loo diiday, yani xaaladaha yani wax la siinayo, bal tan oo kaleba u fiirsada: nusay qaadatay, awowgiina nuskii kale ayuu qaatay. Waxaana keenaya aabaheedii ayuu weysay, oo hadda ayadii ayaa aada ugu sii dhow aabaha. Dhanka kalena aabaha wiilkiisi baa dhintay, asna ugu dhow yahay. Labadoodun baa loo kala qaybiyey oo nus iyo nus ayaa loo kala siiyey. Marka Soomaalida xeerkooda haddii ay leeyihiin gabar geel intaas la eg baa aabaheed uga dhintay, oo 50 neef oo geeluu ka tegey, oo aabihii baa jooga, gabadha 25 oo neef oo geel ah in la siiyo, awowgana 25 neef oo geela in la siiyo, Soomaaliya oo geelleey ah 25 ha loo soo bixiya, gabadhaas ha la siiyo markii yidhahdo, aad ayay uga adkaanaysay. Marka xeerarka waxay ka imaanayeen oo quurid la-aan yani u quuraynin Gabadh ayaa intaasoo xoolo ah la siinaya. Waxaasna waxaa keenaya aqoon darrida iyo ku kalsoonaan la'aan, yani qaybintan habkan Ilaahay uu qaybiyey. Qofka mu'minka waxaa la rabaa waddo kaloo kaaga furan male inaad ogolaata ma ogey. Saas aayadaha miiraadka markuu Ilaahay sheego, wuxuu daba dhigaa qofkii sidaas u qaato oo xoolaha saa isaga bixiyana jannaa la gelinaya. Waman yudic Allaha warasuulahu yudkhulu jannaatin tajri min taxti alnaar, waman yacsi Allah, aayadda ka dambaysana, warasuulahu yatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Marka waxaa la kala muujinaya xoolahan waa waxba maaha, way dhammaanayaan, berriyaa laga tegaya, qofkii laga dhexlaayay buu dhintay. Inta nool, inta khayrka jecelna jannaha ku raadsato oo dhaxalka sida Ilahay ugu talagal ha u qaybiyeen. Haddaad saa u qaybin weydaan oo damac intuu idin galo aad xoolihii yani si xun u qaadataanna, naar aydan u adkaysan karin ayadan ka dambaysa jooga. Marka damiirka dadka ayaa lala hadlaya. Marka xeerarkii Soomaalida in badan oo ka mid ah ma ayna ilaalinaynin gabdhaha in dhaxal la siiyo. Marka intii ay horey arrintaas u soo martayna, hadday nool yihiin ama ay garanayaan inay saas soo sameeyeen, hadda intay nool yihiin ha toobad keeneen oo gabdhihii ha u celiyeen wixii ay ka qaateen. Kuwii horey yani u siin jiray gabdhaha dhaxalkoodana Ilahay ha u mahadiyeen, Ilahay baa waafajiyey. Saasaa marka dhaqankii Soomaaliga kii khilaafsanaa sharcigana saasaan u muujinayna oon leenahay ka joojiya, kii waafaqsan oo ku sii soconayayna oo ixtiraamka ku dhisnaa oo gabdhaha dhaqaalaynayana, Islaamka ayaaba dhaqaaleeyaya, asna waxaan leenahay hala sii xoojiyo.
Sidee bulshada lagu gaarsiin karaa in haweenku ay dhaxalkaas leeyihiin ama aan la hilmaamin?
Waxaa lagu gaarsiin karaa aqoon, dadka in wax la baro. Waana midda aan yani wadno oo masaajidana aan ka sheegayno, jaamacadduna ay duruus uga bixinayso, ardayda jaamacadaha dhiganayana loo baraayo. Maxaa yeelay waa bulshada dadkii hogaamin lahaa. Marka in waxbarashada la xoojiyo, wacyigelinta in la badiyo, in dadka loo sheego xuquuqda qofka iska lahaa in loo celiyo waa waajib Ilaahay ina saaray. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha. Marka muhiim ayay tahay marka si loo gaarsiiyo inay tahay waxna la baro loona sheego. Qur'aanka ilmaha aan ku geyno yaraanta oo 4 sano markuu soo gaaraba dugsi qur-aanka ha loo diro laleeyahay, aan qur-aanka aan jecelnahay, qur-aankaas waxa uu sheegayo in lagu camal falo oo gabdhaha dhaxalka uu qur-aanku u ogolaaday ee uu siiyey in la siiyo. Jacaylka aan qur-aanka u qabno iyo rumaynta aan rumaysannahay kitaabka Ilaahay ayaa waxaan leeyahay marka saas aan ku wada qaadano, saasaan lagu gaarsiin karaa. Marka wacyigelinta inaan badino, in lagu celceliyo baadiyaha iyo dadka yani ay dhici karto inaan aqoontu ayna gaarin. Hadda adduunkii yani fariimaha waa la iswada gaarsiiyaa, telefoonaa jira, xaafadaha iyo dadku meelaha ay joogaan inay yani qof walba xaggiisa inuu ka gaarsiiyo ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Ka qaybgalaha ugu horeeya ayaan fursadiisa siinayaa. Soo dhow, magacaaga ku bilow, kadibna weydiintaada si raacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadhaar Cabdishakuur Cusmaan, waxaa arday dhigta sharciga iyo qaanuunka Jaamacadda Muqdisho, sanadka labaad, haddana gudbaya sanadka saddexaad. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ah, sidee ayaa waxaa jira dad tiro badan oo aan aqoon cilmigii iyo dhaxalkii iyo waxba ka aqoon, haddana moodaya in dumarkii la dulmiyey. Marka qaabkee ugu fudud ayaa dadkaasi loo wacyigelin karaa oo waxna loo gaarsiin karaa? Waan mahadsantiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal meesha ku jirta. Dadka iyagoon aqoon u lahayn shareecadu sida ay dhaxalka u qaybisay ayaa waxbay iska maqlaayaan, wixii ayagoon hubsanin ayaa waxay kula kordhacayaan diintii, ayaga oo ka dhageystay dad yani diintaasba aan ogolayn. Marka dadka waa in loo sheego, la yidhaahdo, Soomaalida waxay ku maahmaahaan, "Ha inicin barasho horteed." Wax kasta oodan aqoonin col ayaad la tahay. Alinsaanu caduwun limaa jahil. Insaanku wuxuun aqoonin jaahil yani cadow ayuu leeyahay. Marka diinta Islaamku barashay u baahan tahay. Diinta Islaamku si faahfaahsan ayay uga hadashay. Dadka aqoonta lena markay akhriyaan, xataa kuwa aan rumaysnayn oo la yirahdo mustashriqiin la yiraahdo, oo intay diraaseeyaan Islaamka iyo mabaadi'diisa, ayaa waxay qirayaan habkaas uu Islaamka u qaybiyey inuu ilbaxnimooyinkii soo maray oo dhan bini aadamka inuu ugu heer sarreeyo, sababtoo ah waxay arkayaan inaan dhac iyo awood sheegasho iyo inaysan meesha aynan ku jirin. Maxaa yeelay Ilaahay oo aan dadka kala jeclayn, asaga abuurtay, maslaxadoodana yaqaana, oo Ilahay uu yidhi "Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir", ayaa soo dejiyey. Marka dadka in la baro, loo sheego, oo qofkan iska hadlaya ee si jahli ah hadduu doono wax war laiska yiri gabdhaha xuquuqdooda Islaamku ma ilaalinin, ama hadduu doono wuxuu ku dhahaya maxaa dhaxalka yani saan looga dhigay, oo hadda waa midii aan hadda aayadda Qur-aanka aan fasiraynay, oo yani waa wax loo sheegay oo lagu yiri. Marka dadka ku dhahaya oo dhahaya yani gabdhaha yani waa la yaraysanaya, ayaga waxaa halbeeg u ah yani maalka ama lacagta. Innaga Islaamka marka la fiiriyana, lacagtu kama turjumayso qofka qiimihiisa, kama turjumayso.
Oo haddii macnaha qiimaha qofka ay ka turjumayso, yani waxaan la samaynayo ee kartida iyo camalka kale iyo qofka dadnimadkiisa ayaa qiimo la-aan noqon lahaa. Saas daraaddeed yani xoolahu ma aha yani halbeegii qofka ma aha. Oo hadda maalan haddii qof intii la dilo xoolaha laga dhiiba la yidhahdo, xoolo in laga dhiibay macnaheeda ma aha wax u dhigma ayaa la dhiibay ma aha, ee waa nooc sabirsiin aho bal dadkii ha loo kaalmeeyo, bal maadaama duruuf ay ku dhacday. Hal qof oo muslim ah waxaa la zawaalu dunya ahwanu cinda Allah, adduunka oo dhan oo baaba-ah ayaa Ilahay agtiisa kala sahlan in qof muslima la dilo ama wax la yeelayo. Marka qofka muslimkaa wax lacag ah oo goyn karta yani qiime ayuu qofku leeyahay. Ilahay ayaa karaamiyey insaanka, walaqad karamna bani aadam. Marka haddii intanaa la siinayo, intanaa la siinayo yidhahda, asbaab loo yiri ayaa jirta oo caqli iyo mantiq ku dhisan ee kama turjumayso kanaa fiican iyo kanaa xun. Marka dadka wax iska soo qaado un waxaa ku dhacay yani baqbaqaa wax la yihahdo shimbir. Waxaa jirahda qofku wuxuu yidhahdaa iska ka daba dhadhaha un. Marka waxayna ogeyn bay ka daba dhadhahayaan in la yidhaahdo bal u yara kaadiya, kaale wax barta, masalada aad qabtaan iyo meesha aad leedihiin meeshan ayaan wax ka qabnaa, la soo xiriira dadka yaqaana. Ilahi wuxuu yihi fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka si hadda aan tilmaamaynay inaad dhalinyarada iyo jaamacaduhu ay qayb ka noqdaan wacyigelinta bulshada si dadku ay diinta u bartaan. Diinta markay bartaanna ayaga ayaa hirgelinteeda meel walba gaarsiinaya. Dadka odayaasheen aqoonina geela iyo xoolaha iyo haystana ayaga u sheegayo leeyahay saasaa loo qaybiya, saasaa loo qaybiya. Baahi badanna way ka jirtaa arrintaas iyadoo runtii dadku yani cilmi faraa'idka ama cilmiga dhaxalka aad ayuu dadka ugu yaryahay. Saas daraadeed way yimaadaan oo la soo xiriiraanoo noo qaybiya ayay yidhaahdaan. Yani wax dadkao dhan ay wada yaqaanaanna ma ahane, waa takhasus gaara u baahan in sidiisa loo barto. Marka wacyigelintii baan sii wadayna insha Allah.
Markan ka qaybgalaha labaad ayaan soo dhaweynayaa. Magacaaga ku bilow, kadibna weydiintaada sii raacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Xuseen Sidi Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda sharciga ka barata Jaamacadda Muqdisho. Su-aasheeda aan sheekh weydiinaya maxaa waaye, marka hore waa mahadcelinaa. Su-aasheeda waxaa waaye, aabbaa wuxuu ugu tagay dhaxal wiilal iyo gabdho dabcan. Marka gabdhaha waxay rabaan inay dhaxalkooda ay qaataan, wiilashana way kasoo horjeedaan, waxay ku adkeynayaan ayagoo awood sheeganayo, way u diidayaan dhaxalkii inay wada qaybsadaan. Marka xalka muxuu noqonaa xalka?
Waa mahadsan tahay. Waa wax mar kasta dhaca, dadka wax ka dhexeeyaan, maalan wiilal iyo gabdho isugu jira oo dhaxalkii qaarna ay rabaan in hadda lagu kala baxo oo qof walba wixiisa la siiyo, qaarna ay dib loo dhigo. Marka halkaas markay joogto waxaa yani saxsan qofka hadduu wixiisa uu raadsado oo yidhahdo xaqayga ayaan rabaa, xaq looguma laha in la meermeeriyo ama dib loo dhigo. Dadka ay arrintu ka dhexayso waa inay laba mid yeelaan. Qofkaas dalbanaya xaqiisa in xaqiisa ay ayaga siiyaan, oo intii wixii intii la qiimeeyo, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaadee, wixii maalan guri oo kale kasoo qaad ayaa dad ka dhexeeya, gurigaasi markii maalan qiimihiisa lagu heshiiyo, gabar waxay ka helaysana waa la yaqaanaa, wiil wuxuu ka helayana waa la yaqaanaa, qof walbana waxa uu leeyahay waa la yaqaanaa. Marka in ama guriga intii la gado qof walba wixiisii la siiyo, ama haddii la jecla ay ka hayso ilahan gurigan waa gurigeenii oo aabbaa ka dhintay ama hooyaa ka dhimatay, taariikhdeena baaba-ay, saxaafadan waana lagu yaqaanay, guriga yuusan gacanteena ka bixin aan haysano, hadday qaar saas qabaan ay jiraan, waxaa laga rabaa qofkan wixiisa dalbanaya inay qeybtiisa intay u qiimeeyaan oo yidhahdaan maalan guriga intaasuu ahaa, intaasuu qofaana dhexlaysay, hebelow waxaa kaaga soo aadaysa ama hebelay waxaa kaaga soo aadaysa intaas, intaadii waata. Qof hadduu jiro marka ka mid a dadka oo walaalaha ah oo asagoo wax haysta, qofkaas hadduu asagu kharashkiisa uu siiyo oo uu baxo, qeybta qofkaas uu heli lahaa qofkan kharashka bixiyey ayaa hadhow qaadanaya, ama gurigii asaga ku darsanaya, ama haddii mar dambe dib ha loo gada la yidhaahdo, qaybtii asaga dhexadaana u helay iyo qaybtii qofkii xaqiisa raadsanayay uu kharash ahaan u bixiyey oo uu siiyey asaga marka dambe la isugu dari doonaa. Marka waa farsamo ah, ama maanta adigu qaado oo beriha ku haro, ama haddii maanta aadan adigu qaadanaynin, qofkan xaq ayuu leeyahay in la siiye, waa in la siiyo. Marka ma in dib loo dhigaa fiican mise in yani aan dib loo dhigin? Su-aala qaar waxay dadka ay soo jeedinayaan, maalan carruur yar yaraa jirta, caruurtaas in guriga la gado iyo inaan la gadin, qaangaar weli ma ayna noqonin, see la yeelayaa? Yani dadka maamulka markaas haya ee waaweynka ah ayaa waxaa laga rabaa qofkii dhintay, mar hadduu dhintay dadka nool ayaa xuquuqdoodii ayaa iskale ay usoo wareegtay, qofkan xaqiisa wuu dalban karaa. Weliba waxaa fiican in la dedejiyo, in dib loo dhiga ma aha. Maxaa yeelay haddii dib loo dhigo waxaa dhici karta tacadi inuu meeshaas ka yimaado oo dadka qaar ka mid a ay ka faa'iidaystaan. Tusaale ahaan gurigii qofaa gacanta ku haya, lama qaybinin, xuquuq dadka dhan ay kuwada leeyihiin.
Qofkii maalan wuu degan yahayba, wuxuu leeyahay markaa 5 sano kadib ama 4 sano kadib aan isu soo noqono. 4taas sano iyo 5taas sano ee uu guriga ku jiro, ka faa'iidaysigan asaga uu ku jiro waa wax la isla wada lahaa oo keligii uu ka faa'iidaysanayo. Marka si ayna xuquuqdii qofna uuna uga faa'iidaysanin, qofna uusan bannaanka uga taagnaanin, waxaa fiican in sida shareecadu ay qabto la dedejiyo, qof walba xaqa uu leeyahay in la bixiyo. Goorta la qaybinayna waxay tahay meydka haddii la aaso oo waxyaabihii meydka lagu lahaa oo tajhiiska uu ka mid yahay, maalan qofka in la duugo oo kharashka lagu duugaya xoolihiisa laga bixinaya, dardaaran hadduu jiro oo maalan markuu noolaa wuxuu yidhi hebel oon saaxiiba nahay xoolahayga waxa laga siiyo, inta la ogol yahay in la dardaarmana waa saddex markii loo dhiga meel oo thuluth la yidhaahdo, thuluthkii in laga bixiyo. Haddii deyn lagu leeyahay deyntii la bixiyo. Intaas markii laga dhameeyo oo saafi laga soo dhigo yani gurigii oo aan wax deyna lagu lahayn, dardaaran uusan jirin, intii in dadkii iska lahaa ay qaataan ay tahay, markaas in lagu dhaqaaqo sidii la isu xallin lahaa oo qof walba xaqiisa u heli lahaa. Hadday raalli ahaansho ayagoo ay dib u dhigtaan oo yidhaahdaan markii halkaas la soo gaaro ayaan kala qaybsanaynaa, hebel gacanta ha noogu sii haayo, wixii ka jajaba iyo meelihii dayactir uga baahdo sii dayactiro, maadaama isaga uu ku jiro uu ka faa'iidaysanayo, waa wax maamul ahaan ay uga heshiin karaan. Laakiin sida fiican waxay tahay, sidaad su-aasha u dhigtay, hadday gabdhihii soo codsadaan waxooda in la siiyo, in waxoodii la siiyo ayaa waajib ah, aanan loo diidin, maxaa yeelay waa xaq ayagoo ay leeyihiin oo ay dalban karaan xilli kastoo ay doonaan.
السلام عليكم، Magacay waa Anisa Maxamuud Maxamed Cabdi. Su-aashan qabo waxaa waaye: لماذا تعطى المرأة نصف نصيب الذكر مع أنها بحاجة إلى المال أكثر منه وأضعف منه؟ والسؤال الثاني: متى ترث المرأة النصف ومتى ترث الثلثان؟
Su-aasha kule dabcan waa tii aan su-aal darsiga ku jirtayba uga qaadanay oo ah gabadh waxay tilmaantay, waxay tiri haddii baahi la fiiriyo gabdhaha ayaa maalka aada ugu baahan, marka in qaybta kale la siiyo, taasi yani faahfaahinteeda maxay tahay? Taas cashirka ayaan kusoo qaadanayo. Baahi in xoolo loo baahan yahay ama la jecel yahay oo bini aadamkao dhan uu rabo waa si saxa oo way ku jirtaa, laakiin maalkaasi yaa inuu yani bixiyo la kor saaray. Marka maadaama bixinta iyo soo kasbidda iyo keenidda iyo nafaqaynta ragga la dul saaray oo gabdhaha aan la saarin, gabdhaha wixii ay shaqaystaan ayaga gaaray u leeyihiin, waxbay barteen, mushaaray qaadanayaan, ganacsiyay ku jiraan, iyagaa waxooda iskale. Waxaa loogu sii darayaa wixii dhaxal kasoo aadayna, iyadoo wax la socdo oo waajibaad ahoo walaalkaa ayaa kula leh wax si aan la dhahaynin ayaa la siiyey. Wiilka inta dheerigaa loo siiyeyna waataan hore u sheegnay, waxaa loogu talagalay in yani uu ku dabero ama uu ku xaliyo mashaakilaadka nolosha waajibaadku ay keeneen ama takaaliiftu ay keeneen in ka badan yani inta gabadha waajibka ku ah. Midda kale, gabadha goormay nus qaadanaysaa? Waxyaa nus qaadanaysa waxaa kamid ah hadda aan sheegayno oo kale, haddii nin uu dhinto oo uu ka tago gabar keligeed hadday tahay, hadday macnaa keligeed tahay, hal gabar haddii ay joogto, gabadhaasi nusay qaadanaysaa. Inta kale ee dhaxalka wax ku lahaanaysa hadday doonaan ha bateen, laakiin ayada haddii aabbaheed ama hooyadeed ay dhintaan oo ayada ay caruur u tahay oo qof kale uusan la joogin, ayada waxay leedahay nuskaas ayay qaadanaysaa. Marka ay qaadanayso laba meelood meelna waa marka ay maalan gabdhuhu ay ka badan yihiin hal ay ka badan yihiin. Fain kuna nisaaan fowqa thnatayni falahuna thulutha maa tarak. Halkii hadda ay nus ku qaadanaya, hadday laba gabdhood ay noqdaan ama saddex ay noqdaan ama afar ay noqdaan ama shan ay noqdaan, intay dooniba ha noqdaane, maalka haddii saddex loo dhigo waxay qaadanayaan laba qaybood. 30 maalan kun oo dollar hadduu aabbahood uu ka tago, labada gabdhood waxay qaadanayaan 20,000, waa thuluthain. 10ka soo haray ayaa qaraabada kale iyo dadka markaas dhaxal kale leh ayaa la siinaya. Marka markay nus dhexlaysana waa xaalado la yaqaano oo cilmu faraa'idka ku yaala. Markay thuluthaan qaadanayaanna waa markay laba iyo ka badan ay noqdaan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay ciwaanka xaqa ay haweenku u leeyihiin dhaxalka shareecada iyo dhaqanka Soomaalida, inagoo ku salaynay. Waxaa ciwaankan nala falanqeeya oo macluumaad badan inaga siiyey Sheekh Cabdixay Sheekh Aadam. Sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ardayda sharciga iyo shareecada ka barta Jaamacadda Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.